Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay tarbiyada inaan oga sheekeyno qaabka Qur-aanka oo Ilaahay subxaana watacaala uga sheekeeyey. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka caailo badan ayuu uga sheekeeyey. Aali Ibraahim, reer Nebi Ibraahim, iyo wuxuu uga sheekeeyey xaasiskiisa Haajara, wuxuu ka sheekeeyey Ismaaciil, wiilkiisa Ismaaciil ahaa, wuxuu ka sheekeeyey Isxaaq, wuxuu ka sheekeeyey Nebi Muuse calayhi salaam iyo caailadiisii, wuxuu ka sheekeeyey sodogiisa oo Shucayb, ilmihii gabdhihii Shucayb uu dhalay. Wuxuu ka sheekeeyey Qur-aanka gabdhaha sodohdood oo ah Nebi Muuse hooyadiisa. Qur-aanka waa cajiib. Wuxuu ka sheekeeyey Nebilaahi Ciisa calayhi salaam hooyadiisa iyo ayadiisa. Maanta waxaa qaadanaynaa Aali Cimraan. Aali Cimraan waa afar qof ayay ka kooban yihiin: Cimraan iyo xaaskiisa, iyo gabadhii ay dhaleen oo Maryamo ah, iyo gabadhii wiilkii dhashay oo Nabi Ciise ah calayhi salaam. Bidaayada qisada waxay ka bilaabanaysaa: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badni muxararan fataqabal minii. Inay imra'atu Cimraan markii ogaatay inay uur leedahay ee dhahday: Ilaahay subxaana watacaala, yaa Allah, cunuga calooshiida ku jiro adigan kuu hibeeyey inuu adiga kuu shaqeeyo, inuu adiga ku caabudo, inuu beytkaaga ka shaqeeyo. Saas ayay Ilaahay ku baraysay. Waxay ahayd islaan caabidad ah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Markay dhalatay gabaray noqotay. Waxay dhahday: walaysa dakaru kal unthaa, yacni wiilkii gabadha isku mid maaha, because waagaas masaajidka ama guriga Ilaahay waxaa ka shaqeyn jiray wiil ayuu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu bedelay oo Maryama ayadii ayaa beytkii ka shaqeysa oo beytkii Ilaahay ayaa la geeyey. Taasi maxay keentay? Markay Maryam ay u bixisay: inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Maryam aan u bixiyey dhahday. Maryam macnaa caabida, mid Ilaahay caabudo ayaan u bixiyey, iyada iyo caruurteedana Ilaahay waxaan kaa magan galay bay tiri. Waa gabar hadda dhalatay oo baby oo guursanin oo yani kayf kaana khiyaaluha, maasha Allah, waasic. Hamigaaga kor ka dhig, inta faqiir ha ka noqonin, inta daciif ha ka noqonin, inta ha ka jebin, intaadan dhicin oo aadan tallaabsanin, inta ha ka tallaabsa waayin. Waxay dhahday Ilaahay iyada iyo waxay dhali doontaba shaydaanka ka fogay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalay, fataqabalaha biqabuulin xasan. Ilaahay wuu ka aqbalay. Ilaahay aqbalkii muxuu keenay? Inay Maryamo noqoto gabadha adduunka laga doortay. Ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ilaahay muxuu ku dhahay? Adduunka adaa laga doortay, nisaa alcaalamiin oo dhan ayaa laga doortay. Ducadii waa ducadii hooyadeed. Walihaada hooyada ducadeeda markasta waa loo baahan yahay. Hooyo, ilmahaaga u duceey. Hada manhaj alqur'aan, waa Qur-aanka manhajkiisa. Sida ilmahaaga habeenkii markay ay imaadado kale hadaad maqan tahay ama haddaa joogtid aa u hubsanaysid cunugaan ma loo qabeeyey, cunugaan cunto ma la siiyey, cunugaan homework ma ka shaqeeyey. Ha iloobin adina shaqadaada oo ah inaa cunugaaga u duceysid. Yani haddaa intaas aa samaysay, duco ku dar, duco ku dar. Ilaahow saa iga dhigdha, Ilaahow wiil saan iga dhig. Waxaa jeceshahay, anta owlaa, anta adaa iga taqaana naftaada. Ilaahay muxuu qadaray haddana inuu Ilaahay ku arsuqo wiil oo Nabi Ciise calayhi salaam. Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Hadalka ugu horeeyaba inii Cabdullaahi uu ka bilaabay, Ilaahay addoonkiisiyaan ah, lianna hooyadiisa ayeydiisa ugu duceeyey. Siyaa u duceeyey? Ducada Nabi Ciise xagee ka imaaday? Ayeeyaday ka imaaday. Walihada ayooyinka waa inay u duceeyaan ilmahooda iyo ilmahay dhaleen, lianna ilmahaaga waxaa waaye waa cumrigaaga, waxay sii dhaleenna waa cumri kaloo adi lagugu daray. Markasta ee saalix nasalkaaga ama farcaaga uu saalix noqdo, waa markastoo cibaadaadkaaga iyo cumrigaaga uu barakoobayo. Marka u duceey wiilkaaga caruurtiisa, u duceey ilmahaaga caruurtooda u duceey. Ducadaas waxaa laga yaabaa inay balaarato, cirkaas ay gaarto, ilmahaaga ay ku noqdaan ilmo barakeysan oo cimrigaaga iyo cimri kale lagugu daro. Lianna qofku markuu dhinto maxaa anfacaya? La duriya saalixa. Ka wara dadka 100 sano ama 200 sano ama milyan sano oo dhinteen oo nasabkeena uu gaarayo, hadda anaga saalix nahanay wax lasoo koobi kara ma ah. Walihaada ayeeyo, ayeeyooyinka, videogan wuxuu ku socda ayeeyooyinka hala gaarsiiyo. Ayeeyo, ilmahaaga u duceey, ilmahaaga ilmahoodana usii duceey, ilmahaaga ilmahooda usii duceey, firkaaga oo dhan iyo farcaaga u duceey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.